بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadi. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo u badan arrimaha campaignka. De kolley campaignka waxaa ka haray dhowr cishaa ka hartay doorashadii. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax khayr waxaan haysano ama wax ka fiican. Marka ugu horeysa, waxaan aad ula yaabay siyaasad xumada iyo aqoon xumada in badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida, yacni political immaturity. Caruur caruur baa moodaa. Madaxweynihii kaba kala jaadu qabaa, madaxweynihii surwaal saas halkaasuu taagnaa, sawirka halkaas waxbaa saa ka ahaa. Hadda ka hor baan nin magac u bixiyey, Fiqi baa la yidhaahdaa, Warxungey baan u bixiyey. Warxungey waxaan war xun ahayn weligay ma maqal isagoo sheegay. Isagii Mahad Salaadoo wax fiican sheegay weligay ma arag. Shantii sanoo ninkaas madaxweynaha ahaa wax aan xumaan ahayn nimankaas ma sheegin. Maanta wuxuu soo geliyay sawir ciyaalada Facebookyada iyo meelaha yaaca oo qaar wariyayaal iska dhigo, aada u jeedid inay karkarayaan oo cuqdad iyo colaad iyo qabyaalad iyo balaaya ka buuxdo, qaarkood lacag uun ku shaqeeya. Waxyaabaha ay la ordaan buu inta soo qaato run mooday buu soo geliyey. Markaasuu xoogaa kadib haddana edit gareeyey oo yiri kaftan siyaasadeed bay ahayd, markuu ogaaday inay wax been ahayd. Madaxweyne laba lugood iskor saaran oo midi hoos intay hoos gashay kaba dark brown ah baa midi madow u ekaatay. Markaasaa waxaa leeyahay, maxaa laga wadaa? Marka madaxweynuhu waa waalan yahay, intaasay gadaan. Midkii guddoomiyaha ka ahaa guddigii doorashada baarlamaanka guddoonkiisa, Cabdirasaaq, maalin dhaweyda uu ku jiray Nairobi Kenya Online ama Garowe Online, midkaa rabtidba, space ay qabatay, wuxuu ka sheekeynayay gabar intuu soo, ma garanaysaa, psychologist ah baa waxaa laleeyahay madaxweynaha masawiradiisa inta fiirisid iyo wejigiisa iyo markuu hadlayo iyo ma u egyahay qof waalan? Dadka madaxweynaha taageersani oo shacabka ahi ma yihiin dad waalan oo mental disorder qaba? Ma ujeeda halkaasay maraysaa. Waxaan soo xasuustay markaan arkay Fiqi iyo Cosoble iyo oo niman waaweyn aho, midna Hirshabelle madaxweyne kasoo noq, midna uu rabay prime minister in laga dhigo. Wuxuu caraysay prime minister buu rabay Farmaajo inuu ka dhigo. Goortii Khayre la siiyey buu muraara dilaacay, caydii uu waagii bilaabay weli wada. Wuxuu yidhi, markaan arkay iyagu soo geliyeen baa waxaan xasuustay filin la oran jiray Magaalo Joogxumo oo Sugaal Cabdulle uu jeli jiray, oo cajiib ah, aad iyo aad dhaqanka badownimada magaalada lagula soo lala soo galo ka sheekeynaya. Marka waxaa ka mid ahaa nin shaati fiican qabo, intaa arko wuxuu leeyahay, "War shaatigan duntiisaan aqaani." Intuu saa u taabta, "Waryaha, shaatigan maasha Allah, shaati fiican wey, duntiisaan aqaane, ii bixi. Imisaa kasoo bixisay? Lacagtii baan kuu celinaya, adigu soo gado." "War shaatigeeda maxaa haddaan kuu bixiyo gashanaya?" "Maya, maya, hawada waa iska fiican tahay, iska sii soco, kusii tibixsiiyo, si ii bixi." Ceeb weeye qofka inaad ku mashquushid labiskiisa iyo dharkiisa. Qof baa dhar fiican qaba laakiin policy xun. Qof baa dhar xun qaba laakiin policy fiican. Macnaha iyo ujeeddaduna waa camalka iyo actionka ee maaha qofku si u egyahay. Xadiis baa wuxuu ahaa, "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay qalbigiinu eegaya iyo camalkiina, saa u egtihiin iyo qaabkaa xiran, dharkaa xirantihiin iyo sawirka idinka muuqdo danka male. Marka qofka ha ku mashquulin abuurtiise, waxaa ku mashquushaan policy. La imaada policy. Hawada in la soo celiyo way khaldanayd, idinkaa taageersan, laakiin annagu waa kasoo horjeednaa. Waa policy difference baa la yidhaha. Aniga haddii la ii dhiibo, Kenyaan u celinayaa hawada. Badda inaad kula murantaan oo aad maxkamadda u daysaan khalad bay ahayd. Haddii aniga dalka la ii dhiibo, Kenyaan ka gadayaa badda. Waa policy. Ma garanaysaa, ciidamada waa burburinaya, waa kala dirayaa, AMISOM baan xoog siinayaa iyo awood, cunaqabataynta hubkana waa sii kordhinayaa, dalkana gumaysi baan. Waa policy. Gada dhulka. Kolley halkaasaa u socotaane, dhulkaan rabnaa inaan gadno bareera.
Waxaan waa nacnay oo ma rabno, maxaa yeelay dhaadhac baan heli jirnay, dhaadhicii waa la'nahay, bareera. Musuqii oo la joojiyey waana dhibaysaa, bareera. Saacaddan oo kale doorashadii hore 9 bilood xildhibaanku lacag ma qaadan. Doraad bishu markay dhalatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa weydiin kartaan, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada cusub, waa u soo dhacay mushaharkii. Mushaharka la bixiyo bishii oo dowladda FGS ay bixiso 22,000, 22,800,000 wey. 22.8 million buu Farmaajo bixiyey dhowr beri ka hor. Campaign buu ku jiraa hadda, ogaada. Kii ka horreeyey intuu urursaday buu xildhibaanada u qeybiyey. And you know habeenkii inta lacag la qaatay, waad ogtihiin habeenkii inta lacag la urursaday. Waxaad maraysaan, waa idin dhibtay arrintaasi, waxaad maraysaan inaad tirahdaan waa dictator. War dictator lama caayo. Dictator waa Axmed Madoobe. Carar ku foori xataa cay u kaadiye, waa madowdahay keliya dhe. Adoo Kismaayo joogo oo noolow marka ama xabsi ka badbaad. Xataa shaati buluga inta qaadatid Muuse Bixi u tag, waa lagu xiraya. Wax ka sheeg waxooda, wax ka sheeg xabsigaad. Dani meel uu madax ka yahay ka hadal oo kelmad ka dheh. Adeer, dictator waa la yaqaan. Dictator haddaa wax ka sheegto waa inaad dhimataa. Indha Caddaa wuxuu haystaa Daljirka Dahsoon oo aragteen intii u jirto madaxtooyada, anaa xukuma, isagoo ciidan iyo tignika wata. Weli waa nool yahay, mana xirna. Maxay tahay dictatorkaa ka sheekeynaysaa? Caruurtii dictator Ismaaciil Cumar Geella ah 24-ka saacad u hambalyeynaysaan markuu xoogo oo boob ku haysta oo dadkii baaba'shay oo fakri iyo gaajo ay Jabuuti la il daran tahay. Waa u hambalyeysaan. Dictator baa jooga. Yacni waxay tusaysaa maalinba maalinta ka dambaysa shacabkii way idinka sii cararayaan, isagiina popularity baad u samaynaysaan. Ninka waxaa kula doodaan policy. Waxaa ii muuqata in laydinka adkaaday, waana idiin sheegay marar badan, ninkan kama adkaan kartaan 5-tan sano iyo 10-kan sano soo socdee. Isa soo habeeya oo bedela siyaasaddiinna. Siyaasaddii frameworkeedii ama samayskeedii, fabricgii siyaasiga, wixii ay ka samaysnay, materialkii buu bedelay ninkaani. Waana choice, ma aha accident, ku talagal weye inuusan wax boobin oo guryo dhisan oo dabaqyo dhisan oo huteella dhisan oo uusan shatallo samaysan oo uusan dhulka dowladda iyo kan shacabka midna boobin buu ku talagalay. Isagaa raba. 22.8 million buu idin siiyey, doorashuuna ku jiraa. Xildhibaanadoo dhan buu milyan milyan u siin karay, kulligoodu gadan karay, min 500,000 buu siin karay. Markaasuu may ma doonayo inuu idin boobo. Waa choice wey. Dowladnimadaa la kala yaqaan. Wuxuu ka xishooday oo news ah Villa Soomaaliya websitekeedaad shalay ku campaign garaynayseen. Maanta prime ministerka midka jooga xafiiskiisa OPM haddii aa wax yar ka sheegtay waa lagu blockgaya. Xafiiska prime ministerka Facebookiisa iyo Twitterkiisa waa lagu blockgaya haddaa wax ka sheegtay. Ma iyagaa iskale markii blockgaya? TV-gii qarankay qaateen oo ay iyagu waxay rabaan ka sheegtaan, aysan ogolayn dowladdu inay ka hadasho iyo madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka xishooday in uu campaignkiisa u isticmaalo Villa Soomaaliya pagekeedii. Waa ka wareegay, pagekiisii isagu uu lahaa oo Farmaajo buu kusoo campaign garaynaya. Never lama soo gelinaya wax campaign ku saabsan Villa Soomaaliya. Dadku saasay u kala duwan, duntaa kala bedelan, war dadka shakhsiyadooda kala duwan. Waa choice, rabitaan weeye. Haddaa adigu qalbiga gun ka tahay, nin qalbiga gobka ah oo qalbiga xorka ah oo raba inuu si sharaf leh oo cizo leh oo karaamo leh u dhaqmo, adeer, weligaa isgaari maysaan. Marka ha ku rafanina wax aan loo baahnayn iyo waxaan macno lahayn. Waxay soo gelinayaa videoyo ay soo jarjareen oo waayo hore ah. Waxaa arkay maamo waxay soo gelisay wasiir, waxay soo gelisay nin la oran jiray Qalbi Dhagax. Farmaajo Qalbi Dhagax buu dhiibay bay tiri. Xasan Shiikhna wuu diiday Qalbi Dhagax in la dhiibo. Let's do fact check, fact check. Bal aynu xaqiiqada arrintaa ka hadalno. Xasan Sheikh waa ninkii ugu horreeyey uguna dambeeyey oo madaxweyne ka ah Soomaaliya oo taga Jigjiga kana dhaanteeya. Waa dembi uu ka galay qaranka iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Dhul lagaa haysto oo gumaysi ku hoos jira inaad inta tagtid u dabaaldegtid, intaa kuma harine. Qolada uu hadda ay gabadhu sheegayso oo Qalbi Dhagax ka tirsan ONLF la yidhaahdo, ubbo waa argagixiso public wey, waa taalla, waa dhegeysan kartaa, waa duuban tahay.
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aada looga ballamo dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya.
Ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ili ilima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadood ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama ha Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiya u diidan. Wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo Shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan dhammaantood. Waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibayso weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheenna ay dhibayaana, xataa kuwa caalamka kale ee dadka naga fog fog dhibaya, xataa annagu col baan nalnahay, marna heshiis lama ay. Wixii tuuganimo oo soo baxsado meel kasoo duso waa gooni, laakiin annagu dalka Itoobiya waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Itoobiya carqalad ku keenayana waa waxa Soomaaliya carqaladda ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo, maxaanku idhaha, tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Itoobiya guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan ugala shaqaynayna hadba intay awooddeenu ay la eg tahay.
Waxaa cad oo duuban isagoo le Etoobiya leh dhulkan, Soomaaliya ma laha, shuqulna kuma leh. Kaasna waa ammaanaysaa. Ninkan nin buu dhiibay baa tiri. Hadda 8 milyan oo Qalbi Dhagax buu dhiibay. Kan kale maxaad ugu ammaantay? Kaamaa wax kale sheegtay. Soo nasiib darra maaha? Qofka marka shaqada laga qaado ama waxa uu rabay iyo uu waayo, xildhibaannimo iyo wax waayo, inuu ilaa heerkaa caroodo looma baahna, ma loo baahna. Cadaaladda in laga tagana maaha. Yacni waxaa la rabaa qofka waxaa kula dirirtaan khalad uu galay, khaladaad buu leeyahay. Hadda Qalbi Dhagax waa dembi Farmaajo uu leeyahay, anigu ma difaaco, waa dembi uu galay. Nin baa sheegtay oo dembigaa galay oo been u sheegay, laakiin ninkaa inuu toogasho ku xukuma yahay ama xiro xabsi hadda uu ku jiro, inuu hadda xildhibaan yahay oo iska xoreysan yahay, khaladaadka Farmaajo galay ka mid tahay. Xabsi inuu galo ama uu toogta yahay, toogasho lagu xukumay. Ilaa nin buu dhiibay, been buu u sheegay. Cabdi Xaashi baa ku markhaati furay, isaguna waa qirtay, publicly buu u qirtay, apology buuna bixiyay. Waa Sanbaloolshe ninka la yidhaha.
Madaxweynaha adigu uu kula soo xiriiray, telefoonkaasoo wacay, deetana aad ku biirtay kulankaasi Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi, madaxweynuhuna uu ku yidhi waxay aad ii sheegaysaa Cabdi Xaashi u sheeg. Kulankaasi maxaad uga hadasheen?
Run waay. Markii hore ama sheegaba. Fiiri, run waaye. Horta waxaan ka wada hadlayna waa sheegnay arrinkaas, waxbana ku dari maha, waxbana ka dhimi maha. Ha, sida Cabdi Xaashi u sheegay inaan madaxweynaha iyo anigii inta la weydiiyey waxaas aan sheegnay waa run, been maaha.
Ha, laakiin dhanka kale waxaa jirta in Qalbi Dhagax qudhiisa uu fiisaha in laga caawiyo, dowladda Itoobiyana loo dhiibo, uu raalli ka yahay si Etoobiya uu la heshiiyo. Sidaasi ma u jirtaa?
Ma aniga taas inuu Qalbi Dhagax isdhiibayo iyo inuusa dhiiban wax kale, laakiin conversationka anigii madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi xilligaasna dhex maray, sida Cabdi Xaashi u sheegay waa run. Yani conversationkaas waa dhex maray, laakiin habka loo stage garaynaya qaldan. Habka loo stage garaynayo ayaa qaldan muuga. Conversationkaas waa run.
Fadlan sharaxaad naga sii wada sheekaysigaas maadaama hadda
Ma madaxweynaha waaba sheegay. Aniga waxaan riyay arrinkaas waxna ku dari maha in madaxweynuhu u yeeray Qalbi Dhagax ma waa isdhiibaa, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, baasaboorkan hadda ma xasuusa Etoobiyaanka. Arrinkaas waa run. Yani in oo conversationkaas aniga iyo Cabdi Xaashi iyo madaxweyne aan yeelanay waa run. Odagaas ma ku beena arrinkaas.
Qorshe wuxuu ahaa in Qalbi Dhagax Etoobiya lagu wareejiyo, laga saaciido sida uu ku tegi lahaa.
I think it's a matter is not hadalka oo sida loo sheegay inuu run u yahay iyo inuu been yahay, horta waa wax kale. Yani aniga ma rabo qastiga hadalka inaan sheegno, soo ma? Laakiin conversationkaas waa yeelanay. Laakiin aniga hadda warkaasu, yani Qalbi Dhagax ma isaga isdhiibaay iyo Qalbi Dhagax, horta Qalbi Dhagax isdhiibaay ma jirin. Qalbi Dhagax annagaa dhiibna horta. Marka recordka sare loo dhigo, Qalbi Dhagax isdhiibaay ma jirin, Qalbi Dhagax annagaa dhiibnay.
Laakiin still the buck stops with him. Madaxweynuhu isaga ka mas-uula dalka, isagaa ku eedeysan arrintaa. Qadiyad isaga ka hoos baxday ba, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisiibaa ku eedeysan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan qadiyad yar ka wax yar ka sheego. Xildhibaanadii la boobay oo Aadan Madoobe uu gatay, dictator ma yeeleen, maanta madaxaa la isla geli lahaa. Laakiin waxaaba heer sare ah oo qurux badan Xildhibaanadu waa Soomaali, Soomaalina nala kama xigo. Waa ka campaign garaynaynaa. 16-kaba haddaanaa helin, intooda badan baan helayna. Campaign baan gelaynaa, campaign waxaa lagu jiraa campaign. Qorshaha hadda noo muuqdaa wareega koowaad inaan laisla dhaafin wey. Reer Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaya: codka ha khasaarinina, codka ha khasaarinina. Deni waxba heli mayo, waa ogtihiin. In badan oo ka midii waa soo galeen, they came home, waa soo xeroodeen. Inta hartayna waxaan leeyahay codka ha khasaarinina, wareega koowaad yaan laysla dhaafin. Madaxweynaha mandate siiya deg deg ah, adduunkoo dhan ka nixiya, cid kastoo Soomaaliya nicib neceb ka nixiya, Imaaraadka ka nixiya, Kenya ka nixiya, dadka shacabka oo idinku aad matashaanna ka farxiya. Ninkaanu wuxuu wataa shacbiyad aada u tiro badan, shacabkiibuu wataa. Shacabku yuu idin nicin oo idin lacnadin. Habaarka iyo ducada kala doorta. Maalin walba waa ducaynayaan shacabku, maalin walbana way habaartamayaan. Qofkii dhinacaa marana habaarku helaya, qofkii dhanka kale marana ducadu helaya. Ducadiina qaata. Waxaan rabaa oo kale inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa laga yaaba in lagu dhaariyo, lacagna lagu siiyo. Dhaar xaq laguguma le, laakiin qalbiga waxaa ku haysataa markaa dhaaranaysid, codka waa ku siinayaa dhe, wallaahi bilaahi tallaahi codka waa ku siinayaa. Haddaad dalka siisid marka oo aad dalka ugu danaysid oo ninkaas leeda waa ugu roon yahay aad siisid, run baad sheegto, ninkaas waad siisay codka oo isagaa u danaysay. Sidii u fiicnayd baadna ugu danaysay, isagaa khayrka ugu jiray, dembina ku geli maysid. Marka sii dhaartana sii, lacagtana ka qaado, codkana dalka sii, isagana waad u codaysa, markaa waad u danaysay, mushkilaad ka badbaadisay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku khatimo kelmaddii shalay agaasimaha communicationka uu ka yiri Twitter spacekii uu yiri waxaan madaxweynuhu ka hadli doonaa baraha bulshada sida Twitter spaceka oo kale, ay dhici karto Facebookyada iyo inaan soo gelino insha Allahu iyo YouTubeyada. Waa diyaarinaynaa insha Allah. Ha laga warhayo Twitterkana, hala soo wada galo. Qofkaan Twitter lahayn Twitterkaa soo galo insha Allahu tacaala. Waxaan gelin doonaa space iyo Twitter, waxaan kaloo gelin doonaa insha Allah YouTube iyo maxaan ku idhahdaa iyo Facebook intaba. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.